Xaflad lagu caleema saarayay nabadoonka beesha reer Xoosh Cabdille Nuur, Nabadoon Siciid Cabdinuur Muuse Xoosh ayaa ka dhacday degmada Galdogob. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socday maamul goboleedka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, nabadoonno, cuqaal, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galdogob. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay cuqaasha iyo nabadoonnada ka soo qayb galay, iyagoo u hambeleeyey una duceeyey nabadoonka cusub.
Marka ujeeddada koowaad oo aan ka lahayn waxa weeyaan oo nabadoonka u doorannay, waad ogtihiinoo amnigii iyo wax walba maanta waxaa odayaasha dhaqanka waxay noqdeen wax walba ayaga ah. Amniga ayaa ka shaqaynaya, horumarka ayaa ka shaqaynaya, yacni wax walba ayagaa hawshaa saaran tahay. Marka waxaan ugu talagalnay nabadoonku inuu shaqadiisaas guto oo beeshaasi ay noqoto yeelato albaab laga soo galo oo waxa weeyaan ay ciddii hadda reer Xoosh xaaja ka gasho hadda ka bacdi waxay taqaanaa meesha isu hagaagto, dadka waxbaa dhex mara. Nabadoonku qodobkaasi waxay waa shaqo annagu markaa dal iyo dibadba aan tashanay, aan ku tashannay, yacni waxa weeyaan nabadoonku inuu shaqadii uu noo qabto.
Nabadoonka Siciid Cabdinuur Muuse Xoosh oo hore aan u naqaanay ilaa iyo yaraantiisii, aan ognahayna in lagu soo xulay karti, aqoon iyo waayo aragnimo iyo hufnaan aad iyo aad maskaxda loo tuujiyey. Waxaan u mahadcelinaynaa beeshii inta magaalada ka baxday oo gaarka u shidhay oo nabadoonka soo xoshay Siciid noo keentay. Waa uga mahadcelinaynaa, maxaa yeelay waxaan baahi weyn u qabnaa mas-uuliyiin wax noo qabataa, maadaama aanaan haysan dowlad nagu filan. Ilaa iyo dowladdii dhexe markaa ay burbudhay, tiirka tiirarka ummadda Soomaaliya ay ku taagan tahay kan ugu adag wuxuu ahaa nabadoonnadii ismadu ahaa. Marka mar kastaba ciddii aan laga maarmin in loo xoojiyo oo si hufan ma garanaysaa loogu dadaalo, hadde waa lagama maarmaan. Marka sidaa daraaddeed baan ugu mahadcelinaynaa beesha Siciidna. Waxaa nabadoon Siciidna waxaan leenahay, nabadoon soo dhowow, u soo dhowow xilkii adigoo yar aad haysay oo aannu xogaal aannu ka ahayn oo maanta lagu labanlaabay, ku soo dhowow. Waxaannu marar badan aannu goobjoog ka ahayn inuu arrimo badan xalliyey oo sidii loo baahnaa oo isu dhammaystiray, ummaddiisana uu ku anfacay.
Siciid Cabdinuur Muuse Xoosh waxaa weeye doorashadiisa annagu horaan u dooran, dadka waa la yaqaanaa, calaamad doorasho iska lahaa, ninkii yaqiin baa yaqiin. Waanu tilmaannay, tilmaam wanaagsan baana ka muuqanaysay, ayadii baad la hesheen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Waad nagala soo daahdeen baan leeyahay. Run ahaantii caleemasaarka ninka la yidhaahdo Siciid waad la soo daahdeen. Waxaan ku leenahay nabadoone, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Maantay run ahaantii waa maalin aad iyo aad u farxad badan wey. Run ahaantii doorashada nabadoon Siciid aad iyo aad bay noogu weyn tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Nabadoonka in la soo xulo waa fududa, in ummadda la hor keenana waa fududa, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa far keliya fool ma dhaqo. Maanta calaamad baa la sayro, saacaddaa laga bilaabo magaciisii Siciid nabadoonnibaa ka horumartay. Sababta iga horumartana waa mas-uuliyaddaa maanta fuushay wey. Haddii marka aan reerka soo doortay ay isaga keliya ku sideeyaan dhahaan nabadoonkii waxba ma qaban, hadda ogaada eedda isagu ma leh. Waxaan rabaa anugu nabadoonnada inaad difaacaho. De Puntland waxay halkaa ku soo gaartay waa isimada dhaqanka iyo nabadoonnada. Nabadoon keliya marka eedda yeelmayo, reerku iyagaa eedda yeelanaya. Waxaan leeyahay hadalkayga kusoo koobaya, nabadoonka ha lala shaqeeyo, ha la garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii dalkiisa iyo diintiisa iyo ummaddaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay diinta nagu caawin, caasi naga yeelin, cadaabkiyo Ilaahay jannada kala calaameeyey. Ilaahay intaa kala cayimay baan cuskanayaaye, cimri dheer inaad gaartid ood wayo badan cayshto, carruur badan aad yeelatood wiilal la cayaarto, camal kuu siyaadiyo inuu calanku ku nuuro, cadowna inuusan gacantaada qaban, cududna kuu sheegan, cadaabkiinaadan gelin, naarta waa laga cabusoodaaye. Ilaahay halaan ku codsaday lana cuslaanaynin, burjigiiyo ciskaaguba intuu caadda sare gaaro, carre edegnin joogaba inuu ku ictiraafaaye.
Caddaan iyo madowe behey kuguma cebeey.
Nabadoonka sida la sheegay waa nabadoon soo taxanaa ilaa Xoosh, sida akhbaartaan ku hayo. Waana soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynahayaa, waana la shaqaynahayaa, waana u shaqaynahayaa. Wuxuuna insha Allah haddaa la yidhaahdo ahaan doonaa cidda iiga horsaysa Maxaa Xasan buu noqon doonaa ama ree Xoosh. Xagga dowladda waxaan leeyahay ninkaasi waa nabadoon, macnaha waxa weye aan ictiraafsanahay oo aan rabo oo aan wax ka doortay oo aan soo dhoweeyey.
Hadal ma harin, hadday waana wacdi tahay iyo hadday talagelyo tahay intaba waxaa weeye ikhyaartii baa soo dhammaystay. Anigu waxaan leeyahay kulankan quruxda badan oo aan isugu nimid, sida aan isugu nimid, kuwii jannada isugu arka Allahna ka dhigo, kuwii dembigooda Allah dhaafa Allahna ka dhigo, kuwii isjeclaada Allahna ka dhigo, kuwii wanaagga isbara oo ka wada shaqeeya Allahna ka dhigo. Intaas waxaan ku darayaa, anigu waan cusbahay, odayaasha waxaan dareensiinahayaa oday ku soo siyaaday oo maslaxadda inuu kala shaqeeyo jecel oo wixii wanaagga inuu ka shaqeeyo jecel inaan ahay, waana midda tolkay ii doortay. Allah igu asturo xilkaas, Allah igu asturo. Idinkuna tolkay baa tihiina, waana ii ducaysan, haatanna ii soo duceeya.
Idriis Xasan Aadan, Raadiyo Daljir, Galdogob.